Dhammaan dhallinyaradan wuxuu ku yidhi waxaan waa maaha dad caadiya. Wuxuu qoranayey message mobil buu halkaa ka eegayey, sawirro dad loo soo diray buu halkaa ka eeganayay. Dhammaan dhallinyaradii Soomaaliyeed ee la qoray waa kuwa halkan tuman. Sawirro loo soo diray oo habeenkii WhatsAppka lagu soo diro ayuunbuu meesha ka gelinayay, sawirkiisaa u fiirinayey, sawirkiisaa u kuu arko ayuu la baxay. Mudaharaadka maanta aanu qabnay waxa weeyaan ummad madaxweynaha Soomaaliyeed iyo taliyaha nabad sugidda ee Fahad Yaasiin waxaanu gaadhsiinaynaa meesha ninkan aad geysatay ummaddii Soomaaliyeed uu iska nacsiiyey, magaciina dhulka jiiday, ninkan iska qabta. Annagu intaasaan leen, annagu ma rabno. Haddaba diyaarad baan ka raacaya, gaadhina ma raaci karo, gaadhiga bay iga sahaydeenba.
Meeshaana imaanay 10 maalin, 3 bilood ka horaa nala qoray. Dadkii oona qoray oo nabadoonnada iyo waxyaabahaas noo dirsaday, ilaa iyo hadda wax ay noo qabteen habeeraata ma jirto. Dowladda garabeshin iyo qabiil aa ku arkownaa. Hadaa dhalinyaro nahay oo Soomaali nahay, waxaa maanta meeshaa u imaanay waxay tahay inaa xooggeena iyo nafteena dalkeenna u urno. Waxaa u jeednana maanta male meeshaan musuq maasuq iyo waxyaabo kaleete aa ugu jeednaa. Dadaa meeshaan qabiil lagu qaadanayaa, dadna waxaa looga tegoyaa maanta wax ma haysatid iyo waxaa tahay qolada oo dadka hoose liita. Iyo marka dhallinyaradana maanta meeshaas waxa keenay dhibaatadaas oo maanta intaas ay u marayaan waxay tahay inay macnaha maanta dalka ay ka jirto wax la'aan, shaqo la'aan ay ka jirto, shaqo walbaa u baahatay ay graduation tahay. Ugu yaraan 800 oo qof oo gaaraynaa. Dadku way kala niyijabeen, maalin dhexdaasay ka badnaayeen maanta. Adiga kulley waa kaasaa.
Waxaa ka codsanaynaa dowladda in ay qabiil iska dhaafto, inay xeeday iska dhaafto xeeday ragga la fatuulaayo, inay iska dhaafto laaluushka dhallinyarada, kuwa 17 jirka, 16 jirka ilaa adiga 20-ka kuwaa gaarin, kuwaasaa xeeday aad loo xushtooyaa. Marka anaka waa waaweynana garan.